Kubadda ciyaaruna garoonka 90-ka daqiiqa keliya la xifaartama. Haddii 90-ka daqiiqa ay guusha qaataa xitee, wallaahi Galmudug hadda intaa kugu imaaha waxaa ku leeyahay Galmudug waa badiyeen, hambalyo. Ma dhahaayo saa waaye, waa la weereeyahay, waa la turiyaa, ma naqan. War anaga dad xadaariyiinaa nahay. Xadaaradda waxay ka mid tahay kooxda kaa soo horjeedo haddii ay kaa badido inaad tidhahdid hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale taageerayaasha Hirshabelle ayaa marka la kulmaynaa. Ciyaarta xamaasadooda ayaa saacad ay ka dhiman tahay. Saaxiib, ku soo dhow TV-ga Dalsan, magacaaga?
Magacayga waa Nuuraddiin Axmed Cabdi, ku nool degmada Hodan. Waxaan maanta saaki salaada soo kalahay Stadium Muqdisho. Garoonkan horta hore reer Hirshabeelle, khaasatan reer Jowhar, wuxuu ku leeyahay taariikh fogoo ku leeyahay macnaha. Shalay aabbahay oo aniga dhalay ayaa magaalada Jowhar ka yimid isagoo taageerayo calanka Hirshabeelle ama Jowhar. Wuxuu ka qaatay meesha koob oo ka qaatay, dhagaweynoo ka qaatay, dhagaweyne waddankoo nabada oo barwaaqa oo nimcaha oo dhagaweyne ka qaatay. Aniga 30 sano kadib waxaa taageersanahay tiimkii aabbahay oo taageeraya aa taageersanahay oo la qarameeyey oo laba maamul laga dhigay oo la dhahayo Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa maanta bartaan inaan kala baxo koob dhagaweynaha inaan qaato oo maamul goboleedyada oo dhan ay ii soo hambalyeeyaan. Maaha Galmudug keliya maahan, inta maamul goboleed oo dheeleeda inta maqanba waxaan ka rajeynaya inay ii soo hambal ay yidhahdaan hambalyo Hirshabeelle.
Waa gartay. Natiijada is leedahay 90-ka daqiiqo ma waxaa ku kala bixi doontaan goolal oo rajaynaysaan mise ilaa hor in la gaalay?
Tan shaki ma lahan. Horta hore ciyaarta way muuqataa, shaki ma lahan, kama shakisani ciyaartoydeena. Waxaa leeyahay laba gool iyo waxbay ku dhamaanaysa ciyaarta. Cunuga la celinayahay ee reer Galmudug ay ka qayliyeen, war nambar duwaha naga qabta, duwaha meel saare, dila baktiya ninkay dheheen. Horta gool oo ii dhalaa maanta Jamaal Jeylaani. Waxaan leeyahay gool qurux badan ii dhali. Goolka labaad Yaasiin ama Cabdiraxiim midkooda ka sugaa. Waxaan leeyahay nimayow ku raaxaysta maantana 90-ka daqiiqa garoonka aad dheelayso. Beliis waxaan rabaa dhiigga, biyo maahan, waxaan rabaa dhiig inaad noo shubtaan rabaa. Anaga go'aanaa gallay maanta bartaanaa taaganaa nin aan wada shaqeenno. Waxaan wada dhiganay sharad $2,000 inuu dhiibaayo haddii Hirshabeelle ay badiso. Haddii maanta Galmudug, anna waxaa kula galay haddii Galmudug ay badiso $2,000 inaa dhiibaayo. War ilma adeerayaal, horta yaa la ceebeenin, kalsooniyaa idinku qabaaye. 11-kiina garoonka soo gelaydo iyo 11-ka keedka waxaa ku qabaa oo Hirshabeelle kalsooniyaa ku qabaa. Dhihi maayo ciyaaryahan hebelaa wata iyo mid hebel ma dhahayo. Ciyaartooyda Hirshabeelle 100% iyo macalinkooda waxaan ku qabaa kalsooni 100%, waana badayaan, shakina ma lahan. Jowhar tartanka asoo lagu matalaya garoonkan, reer Jowhar guula ka soo hooyeen, saana loo fiirsaay, aabbayaasheena fiirsaay. Reer Galmudugna waa ogyihiin, reer Hirshabeelle waa ogyihiin. Maantana annagana waa daaweennaa, hadduu Ilaah yidhahdo guulna waa kala hooyeynaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay ama dameer dhaha ama waxba ha sheegina. Waxaa tiri faanka ficilaa noo dheer. Waxaa idin leenahay faanka waa adinka, guushana waa annaga. Intaas waxaan leeyahay keliya taageerayaasha Galmudug sida ay u hadleen, dhaqanxumada ay ku hadleen. Annagu dad waxaan nahay mansab leh, Galmudugna waa degannahay, Hirshabeelle anakaa iska leh. Ma dhaheeno Galmudug anaga nacab uma qabno. Kubadda ciyaaruna garoonka 90-ka daqiiqa keliya la xifaartama. Haddii 90-ka daqiiqa ay guusha qaataa xitee, wallaahi Galmudug hadda intaa kugu imaaha waxaa ku leeyahay Galmudug waa badiyeen, hambalyo. Ma dhahaayo saa waaye, waa la weereeyahay, waa la turiyaa, ma naqan. War anaga dad xadaariyiinaa nahay. Xadaaradda waxay ka mid tahay kooxda kaa soo horjeedo haddii ay kaa badido inaad tidhahdid hambalyo. Haddii aad ka guulaysto ayagana waxaa laga rabaa inay ku yidhahdaan hambalyo. Guul iyo gobonnimo waxaa leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa badinaysin. Farxadda aad ku soo gasheen iyo taageernimada maanta aad muujinaysaan waxaa idinkaga mahad celinaya qof walba oo adduunka jooga Hirshabelle ka soo jeeda. Dalsa TV-na aad u mahadsan yihiin.